Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle oo ansixiyey guddiga doorashooyinka ah ee qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Dhanka kale waxaa soo baxay jadwalka ay guddigaasi ku shaqeynayaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliyana waxa ay soo saartay amaro la xiriira gaadiidleyda Soomaaliyeed. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya waxa uu la kulmay safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya. Kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan qadar nasasho ah dabadeed. Waagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatana barnaamijka oo dhammaystiran. Warbaahinta qaranka ah ayaad nagala socotaan, Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan, SNTV 1 ayaad naga daawanaysaan iyo baraha online-ka. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga doorashooyinka ah ee la filayo in ay ka shaqeeyaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 74 xildhibaan ay soo xaadireen, halka 71 ayaa u codeeyey. Laba ka mida mid wuu aamusay, midna waa uu diiday, sida uu guddoomiyuhu sheegay.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina ajandahan maanta kalfadhigan aan ku ansixinayno guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tirada kasoo qayb gashay ee xildhibaanada waa 74. Waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan dib u soo celinay guddigii hore annagoo u aragnay inuu ku yahay munaasab, gudo kalena waajibaadkii loo idmaday. Waan soo celinay annagoo u garanay in ay gudan karaan waajibaadkooda, isbeddelna uusan waxba taraynin mar haddii ay tahay shaqada muhiimaddeeda in la fuliyo. Waa 9 xubnood oo aan isleenahay way ka soo bixi karaan shaqada adag ee nagu soo wajahan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan ansixin doonaa marka guddiga oo 9 xubnood ka koobnaa. Waxaan gacanta ugu taagi doonaa inta rabto oo ogol inay gacanta taagto marka koowaad, marka labaad inta diidan, marka saddexaad inta ka aamustay. Waan gudagalaynaa. Waxaan ka codsanaynaa nimanka noo tirinaya codadka inay isdiyaariyaan. Waxaa ogolaaday 71, waxaa diiday 2 qofood, waxaa ka aamusay 1 qofood. Sidaa darteed golaha waa sharci. Saacaddan laga bilaabna howshiisa ayuu qabsanayaa.
Waagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo fulin lahaa howlo ay isla wadeen oo uu xayiray cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Waxaa sharaf noo ah inaan wasaaradda nagu soo booqday maantay safiirka dowladda Masar ee walaalaha ah. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga iyo horumarinta dhinaca beeraha Soomaaliya iyo Masar. Wasaaradda beeruhu waxay heshiis iskaashi ay la gashay dowladda wasaaradda beeraha Masar sanadkii 2017-kii. Ilaa xilligaasna heshiiskaas qodobo ka mida waa fuleen, sida tababarada la siinayo wasaaradda iyo iskaashiga. Qodobo qaarkood oo ay ka mid tahay sameynta beer la wadaago oo model farm ah oo looga gol lahaa in wax soo saarka Soomaaliya kor loo qaado, beeraleydan lagu tababaro. Iyadana way socotaa furitaankeedii, sahmintii iyo waxyaabahaas waa la dhameeyey.
Safiirka waxaan ka wada hadalnay sidii loo dadejin lahaa furitaanka beerta casriga ah ee wadaagga ah ee Masar iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii loo kordhin lahaa taageerada xagga tababarada iyo farsamada ay dowladda Masar ay siiso wasaaradda beeraha Masar, wasaaradda beeraha Soomaaliya. Masar waxay ka mid tahay waddamada ugu horumarsan xagga beeraha Africa. Wax badan runtii ayaa laga faa'iidi karaa. Marka khibradda Masaarida ee ku saabsan dhinaca waraabka, dhinaca beeraha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay si loo dhiirigelin lahaa ganacsiga waxyaa soo saarka beeraha oo ay ugu muhiimsan tahay mooska, oo safiirku noo sheegay baahi weyn inay ka jirto dalka Masar ama suuq fiican oo xagga mooska ah, isagana si loo dhiirigelin lahaa oo ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleydu sida ay ugu dhoofin lahaayeen dalka Masar wax soo saarka mooska ayaan ka wada hadalnay. Iyo wixii waxaan kaloo ka wada hadalnay khibradaha, isdhaafsiga khibradaha, inaan u baahannahay khabiiro dhinaca beeraha, dhinaca waraabka ah, oo iyadana uu safiirku ka muujiyey rajo fiican in la heli karo oo insha Allah aan ka wada shaqeyn doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa safiirka dowladda Masar booqashadiisaas iyo dhiirigelinta iskaashiga xagga beeraha ee labada dal. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sacaad safiir. Waxaan rajeynaynaa insha Allah calaaqaadka inay sidan ka sii fiicnaadaan.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo la kulmayay safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya. Dhanka kalena wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa daafuray wejiga labaad ee la dagaalanka iyo buufinta ayaxa, kaasi oo laga buufinayo gobolada koonfureed ee dalka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan daha furayno ololaha la dagaalanka ayaxa ee gobollada koonfureed, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. 30 degmo oo ka tirsan saddexa maamul goboleed ayaa agabkii ayaxa lagula dagaalami lahaa loo dhoofin doonaa oo la geyn doonaa. Tiimamkii halkan taagan waa tiimam u tababaran la dagaalanka ayaxa oo tababar fiican qaba oo siday ula dagaalami lahaayeen. Marka dhul beereedka intii la gaari karo, inta kalena waxaa loo adeegsan doonaa dad tababaran iyagoo ka shaqeyn doona wasaaradaha maamul goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo iyaguna ka shaqeyn doona haddii lahaydmo. Marka alaabtan waxay qeyb ka tahay alaab badan oo 30 degmo loogu talagalay oo isugu jirta qalabkii lagu buufin lahaa iyo chemicalskii iyo wixii la isku difaaci lahayn dadka buufinaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ololahan inuu si fiican u hana qaadi doono oo meelaha hadda uu marayana kulli waa lala socdaa, warbixin joogto aan ka helnaa. Alaabtan qeybo kamida way gaartay, inta kalena hadda ayaa la wadaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa musiibada ayaxa Ilahay inuu dadka dhinac u dhaafiyo oo dhibaatadiisana uu naga yareeyo. Wacyigelinta iyo dadaalka iyo wasaaraddu si walba loola diriiri karona waa ku jirnaa. Dowladdana guud ahaan waxay u diyaarsan tahay oo kulligeena aan ka shaqeynayna sidii loola diriiri lahaa. Khayr baan rajeynayna insha Allah. Waa mahadsantihiin, guul baan idiin rajeynayaa tiimamka shaqada bilaabi doona.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo ka hadlayay ayax laga buufin doono gobolada koonfureed ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cali Gacal ayaa waxa uu barnaamijka dhacdooyinka maanta uga warbixiyey amar ay wasaaraddu soo saartay, kaasi oo la xidhiidha gaadiidleyda Soomaaliyeed.
Maanta inaan oo noo qabsoomo kulankeenna oo aan ku iclaaminayno tijaabada badqabka gaadiidka sida uu qabo sharciga gaadiidka dhulka iyo sharciga ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo sharciga guud ee ciqaabaadka iyo xeerka uu soo saaray wasiirka gaadiidka ee xeerka ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka. Dhammaan shuruucdaas waxay qeexayaan in la ilaaliyo nabadgelyada badqabka gaadiidka. Sidaas darteed waxaan maanta iclaaminay in la bilaabo wasaaradda iyadoo la kaashanayso kambaniyada ku guuleystay inay tijaabiyaan gaadiidka oo geerishyo loogu talagalay Qalabka tijaabada badqabka gaadiidka keensaday oo rakibay, annagoo la kaashanayno, waxaan maanta laga bilaabo iclaaminaynaa in gaadiidka la marsiiyo tijaabada sanadlaha ah ee badqabka gaadiidka. Walaalayaal, sida aada ognahay, gaadiidkeennu wuxuu muddo dheer ayuu burbur ku soo jiray. Waxaa farxad marka noo ah inaan maanta go'aansannay inaan marsiino tijaabada sanadlaha ah, sida gaadiidku uu u noqdo mid lagu aamini karo nafta iyo maalka dadkeenna. Waa ogtihiin, gaadiidka waxaa dhacda marmarka qaar in gaadiid aan u qalmin oo baaba-a la saaro hantida dadkuna ay isticmaalaan, rar dheeriya oo aan ahayn kii loogu talagalana la saaro. Marka si caqabadahaas looga hortago, waxaan maaragtay soo rognay in gaadiidka la marsiiyo control, tijaabo. Gaadiidka oo ku soo guuleysta oo geerishadu ay soo xaqiijiyaan inuu waddada fuuli karana inaan fasax siino, kii aan u qalminna laga saaro waddada. Marka dhammaan hay'adaha amniga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada kalena waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gacan ay ka geystaan, ayna fuliyaan sida uu qabo shuruucda dalku ay qabto, inay shuruucda dabaqaan oo ay ayagu ay ka hortagaan falalka guracan ee ama ah rarka xaddhaafka ah ama ah baabuurta aan miraayadaha iyo aan lahayn wixii loogu talagalay, oo qofku uu isagoo dayacanba oo qofkii bini aadamka ah oo haddii saxaro yar ay isha ka gasho oo baabuurka uu la gelayo derbiyada la wado, in arrintaas la soo afjaro. Marka waxaan rajaynaynaa in aan ka wada qayb qaadan doono. Mas'uuliyad ayaa ka saaran geerashyada iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo tiimka uu hogaaminayo agaasimaha waxda gaadiidka rayidka inay maaragtay xaqiijiyaan arrintan.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cali Gacal oo ka warbixinayay amara ay wasaaraddu soo saartay. Haatanna maamulka gobolka Mudug waxa ay faahfaahin ka bixiyeen amar ka soo baxay wasaaradda cadaaladda, kaasi oo lagu joojinayay qaadidda dacwooyinka la xiriira dhulka. Haddaba waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Cabdirasaaq, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaad faahfaahin naga siisaa amarka kasoo baxay wasaaradda cadaaladda Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan ayaa waxaa wasaaradda cadaaladda Galmudug, gaar ahaan xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug, Maxamuud Guure Guuleed, waxaa ka soo baxay wareegto lagu amrayo in maxkamadaha gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ay gebi ahaanba joojiyaan qaadista dacwooyinka la xiriira dhulka, kuwa oo muddooyinkii u dambeeyey culeysyo fara badan ay kala kulmeeyeen garsoorayaasha maxkamadaha, maadaama dhulka intiisa badan uusan ahayn dhul leh sharci dhuleed oo rasmi ah. Gaalka ma maqli? Halow, halow, halow.
Halo.
Marka markaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal, oo ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay. Waxa uuna sheegay in sababaha keenay in la hakiyo ee muranada ama dacwadaha la xiriira dhulka ay tahay kadib markii ay soo bateen dacwadahaasi iyo isqabqabsiga la xiriira dhulalka, sidoo kalena aysan dhamaystirnayn arrimaha garsoorka haddii dhanka garsoorayaasha iyo sidoo kale maxaabiista garsoorayaasha iyagoo xukunada qaadi lahaa. Taasina waxay sababtay in maamulku hakiyo iyadoo
Waayahay Cabdirasaaq, ma waxaa jira dhibaatooyin ka dhashay ee qaadidda dacwadaha dhulka mise sababo kale ayay xukuumadda u joojisay?
Waa mahadsan tahay. Waa mid aan kuusoo waday. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay arrimo la xiriira dhinaca ammaanka. Waxay keentay in dhulkaasi lagu qanci waayo xukunadii garsoorayaasha, sidoo kalena dad lagu dilo. Weliba hata waxaa ku xiran saldhigyada ama xabsiyada Gaalkacyo dad iyagu dhibaatooyin ama dilal ku geystay dhulal dartood. Arrintaas ayaana keentay in la hakiyo inta lasoo dhamaystirayo, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladdu, garsoorayaasha maxkamadaha, taas oo maamulku haatan u wado sidii loo soo dhamaystiri lahaa.
Ma la rajeynayaa in caqabadahaasi la xaliyo oo dib loo furo?
Waa mahadsan tahay Madar. Saaka xafiiskiisa ku booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Maxamuud Gure Guuleed. Waxa uu sheegay in inta badan haatan lagu guuleysta arrimahaasi, ayna rajeynayaan saacadaha soo aadan in maamulka ama wasaaradda cadaaladdu ay go-aan ka qaadisa soo saarto oo garsoorayaasha maxkamadaha loo fasixi doono inay qaadaan dacwooyinkaasi. Arrintaasina waxaa saaka ii xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamuud Gure Guuleed, oo isagu warqadda wareegtada lagu mamnuucayay horey uga soo baxday.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, oo khadka taleefanka iigu waramaya. Haatanna xildhibaanada iyo isimada Hirshabeelle ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadan u direen guddoonka cusub ee baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabeelle.
Magacayga waa Cali Ismaaciil Ibraahim Cali Ciley, ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hambalyeeyo guddoonka cusub ee la doortay oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Aan isleeyahay waa tiim aan isleenahay afartii sano oo la soo dhaafay aniba aan ka mid ahay mudanayaasha baarlamaanka oo aan kaga fadhinay in ay wax ka bedeli doonaan oo aanu gudbi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo Hirshabeelle iyo guddoonka Hirshabeelle oo barwaaqo ah oo amni ah oo waxbarashadeeda iyo muxuu ahaaye caafimaadkeeda iyo biyo nadiifba hesho oo ay sabab u noqdaan mudanayaasha baarlamaanka oo guddoonka hogaaminayo. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay soo saari doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ay isla jaan qaadaan guddoonka iyo maaragtay iyo golaha xukuumadda, si meesha uu kaga baxo wax khilaafaad ama wada shaqayn la'aan ah haddii Alle idmo, ayagoo wada tiigsanaya dhammaan muxuu ahaayey in Hirshabeelle isbeddel ee muuqda oo dhan walba ay yeelato. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan idhaahdo marka ugu horreysa guddoonka dhammaantood hambalyo, si lamid inaan u hambaliyay xildhibaanadii ayagana soo xulay maaragt sida hagar la'aanta ah, ayagana waxaan rabaa inaan mahad celiyo si lamid ah. Marka waxaan leeyahay guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waaga cusub ay u bari hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shaqooyinka hor yaala bulshada u sharax ee ugu soo horeeya ee guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo guud ahaan xildhibaanada.
Guddoonka shaqada u taalla waa hagidda muxuu ahaayey baarlamaanka, ilaalinta dastuurka, cadaaladda iyo muxuu ahay in ay ka shaqeeyaan mar walba midnimada ummadda ay mas-uuliyadda u qaadeen. Xildhibaanada sidoo kale ayagana mas-uuliyadda saaran waxa hadda ugu soo horreeya waa in ay keenaan madaxweyne muxuu ahaye daacad ah, la jaanqaadi kara guddoonka dalka iyo dadkana u naxaya ee maaragtay u danaynaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa uu mas-uuliyadda u qaadayo. Si lamid ee baarlamaanka mas-uuliyadda saaran oo kale waxay noqon doontaa in ay ilaaliyaan shuruucda dalka, xeerarka u yeela muxuu ahaye iyo si lamid ah muxuu ahaye dhammaan habsami u socodka howlaha xukuumadda, kontaroolka xukuumadda in ay mar walba la socdaan sharciyadda maaragtay lagu dhaqaayo dalka, kuwii hore wixii ka qaldanayna ay maaragtay saxaan, haddana mar walba ay dhowraan shuruucda iyo muxuu ahaye xeerka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka sida aan lagu dhaariyeyba. Waxaan ka sugaynaa 4ta sano soo socota waxaa waaye marka midnimo, khilaaf la'aan, keliya in aan hiigsanno muxuu ahaayey hore u socod, laguna iloobo 4tii sano ee bilow ahayd wixii la soo maray haddii aan la idmo insha Allah.
Guud ahaan bulshada Hirshabelle marka maamulka cusub dhashay baaqa u jeedinaysa ee ku aadan in maamulkooda la shaqeeya.
Si lamadii bulshada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hirshabeelle, haddii ay yihiin kuwa qurbo joogga ah iyo kuwa dalka jooga, ganacsatada, aqoon-yahanada, duubabka dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxaan u soo jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda oo ugu horeeya guddoonka baarlamaanka ee la doortay iyo madaxweynaha imaan doona haddii Alle idmo. Waxa lagaga baahan yahay horumar keliya kama shaqayn kara nin la doortay, bulshada qayb kastaba ee kaalinta kaga aadan in ay maaragtay ka qaataan, muxuu ahay ku garab istaagaan xaaladaha kala duwan oo ugu horeeya amniga, in ay maaragtay ku gacan siiyaan dowladdooda cusub ee dhalatay ayaan ayagana shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqaya.
Waxaa la doortay guddoon cusub. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyay guddoonka cusub oo ugu horeeyay guddoomiyaha Baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, mudane Dictor, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Siraaji, gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Mahad, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyey baarlamaanka labaad ee doortay guddoonka cusub ee dad dhallinyaraha aqoon-yahanaha uu soo xulay. Waxaan rajaynayaa inay maanta ay keeni doonaan wax fiican oo reer Hirshabeelle guud ahaan masiirka Hirshabeelle meel fiican geersiin doono. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay dooran doonaan madaxweynihii ku habboonaa, sidoo kale shaqadan hawsha wanaagsan ahna soo qabtay oo meel fiican soo gaarsiiyey. Maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadana. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo in ay taageeraan guddoonka cusub iyo shaqada la qabtay iyo baarlamaanka cusub iyo hambalyadiisa in laga wada qayb qaato. Waa soo dhaweyneynaa, gacmo furana ku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay shaqo wacan. Hirshabeelle waxaa idiin sugaysa dhulka taalla. Waxaan rajaynayaa inaad gaarsiin doontaan meeshii loogu talagalay ee Hirshabeelle la jaan qaada dowlad goboleedyada kalena ay gaarsiin doonaan. Guddoonka cusub ee hadda la doortay waa dhallinyaro aqoon-yahanaha mutacalimiin ah. Waxaana rajaynayaa inay isbeddel fiican oo la taaban kara ay gaarsiin doonaan Hirshabeelle.
Maxaa horyaal marka guddoonka cusub?
Guddoonka cusub shaqooyin badanaa horyaala. Shaqada hortaalla wax ugu horreeya oo ay rabaan inay la sameeyo waxaa ka mid ah inay madaxweyne doortaan, madaxweyne waaqici ah ee la socon kara jawiga jira, la socon kara inay doortaan. Dabcan way jirtaa Hirshabelle inay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelka loo baahan yahay waxaa ka mid ah guddoonka waa la sameeyey, waa aragnaa. Guddoonka loo baahnaana madaxweynaha waaye. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa inay dooran doonaan qof wacyiga la socda ee bulshada la jaanqaadi kara ee kala yaqaan, ee hadda kadibna aanan u baahnayn inuu dadka dib u barta aan u baahnayn. Marka waana rajaynaya qofkaas inay maskaxdooda ku jirto, ku talagalkana ay tahay. Waxaan rajaynaya inay ku talagalkooda hore ugu socdaan. Waxaan rajaynaynaa inay dooran doonaan madaxweynihii furi lahaa wadadan Xamar iyo Muqdisho isku xirta, madaxweynihii furi lahaa inay doortaan. Waxaa kaloo rajaynaynaa inay doortaan madaxweynihii samayn lahaa waddada eraboorka iyo ay magaalada isku xirta iyo dhulka dhammaan deegaanada xoreynteeda madaxweynihii ka qayb qaadan lahaa inay doortaan ayaan rajaynaynaa. Ninkaasna dabcan hadda dabcan weli waa qof ay wada ogyihiin, annagana aan wada ognahay. Waxaan rajaynayaa inay soo saari doonaan madaxweynahaas dabcan, waana rajaynaynaa inay dooran doonaan madaxweyne wax badan la socdo oo aan isbarasho horle aan u baahnayn.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaanada iyo isimada Hirshabeelle. Haatanna Sheekh Cali iyo Senator Samsam oo si wada jira ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lama taabtaan, islamarkaasna loo baahan yahay inaan la taaban kuraasta looguna hiiliyo si ay qeyb uga noqdaan markaasi hogaaminta wadanka. Kadib kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee labada gole oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayay qeyb ka hayeen, hadalkaasna ka jeediyeen.
Shirkan qiimaha badan ay qabatay oo runtii la isku dhaafsanayo afkaar qiimo gal ah oo istaabanaysa mustaqbalka iyo dalkeenna iyo maaragtay habdhaqanka ee bulshadeenna. Intaa kabacdi, jawaabta haddii aan su'aasha wax yar taabto, anoo jawaabna ka aqri doono kaleeto. Marka ugu horeysa, diinteena Islaamku, Allah subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin rag iyo dumar waa wada abuuriyey. Aadam calayhi salaam markuu abuurana, in laga abuuro feertiisa bidixda ah xaaskiisa, sida diintu ay qabto oo aan ahayn wax la iska sheegay. Walaasheenna inay waa mutacalimada inay dib u akhriso maraajicda islaamka aan rajaynahay. Waxaa waaye waa qiimeyn la qiimeynayo gabadha iyo wiilka waxaa ka dhexeeya, inay walaalo yihiin oo hal cad ay wada yihiin. Ilaahay waa awoodiyey inuu makhluuq kaleeto oo jinsi kalea uu inta abuuro oo haween uga dhiga Aadam, laakiin halkaas waxaa laga abuurayay sida aayadduba ay sheegayso. Allahu subxaana wa tacala qur-aanka ayuu noogu sheegay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayaddii aan rabaa inaad doctoorayshada ogaato, qur-aankay ku jirtaa oo taas. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Alla inuu ka abuuro nafti Aadam lafteeda xaaskiisii ayuu sheegay. Saddex ujeeddo ayaana loo yeelay buu yidhi. Saddexda ujeeddana waa midda loo baahan yahay maanta inaan ilaalino, inay maadaama isku isir yihiin oo isku meel ka wada yimid, inay naftu nafta kale u degto, litaskunuu ilayha. Weliba waxaa la siiyey meesha loo degaayo haweenkaa laga dhigay, maxaa yeele haweenku ragga waa ka muhiimsan yihiin xagga deganaanshada iyo guriga isku xirnaanshadiisa. Ninku haddii uusan xaas haysan ma degana, guriguna wuxuu ku dhisan yahay waa gabadha. Marka litaskunuu ilayha macnahaasay faa'iidaynaysaa. Markaasuu Allah markuu taas gabadhi ku qiimeeyey si gaara ayuu yidhi wajacala tan dhexdoodu dhigay, bartankuu dhigay, maxaa yeele hal qof hal qof ma keeni karo. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, wuxuuna dhexdiina dhigay buu yidhi Oo qof walba la rabaa inay xeeriso, ilaaliso kalgacaltooyo iyo isu naxariisasho. Horta ragga iyo dumarka taasaa ka dhexaysa. Allihii abuuray baa dhex dhigay inay isku deganaadaan, isjeclaadaan, isu naxariistaan ee wax colaada kama dhexeeyaan. Taas midda koowaad waay. Waxaan saxaya xoogow ereygii yaraayo doctoreysada anoo aad u qiimeynaya Xaliimo Yarey. Waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan oo Soomaali maanta ay leedahay. Qof aqoon-yahana oo qiimo gal ah oo waxtar ah oo geesiyada wa rag iyo dumar badanay wax badan dheer tahay. Marka haddana waxaan aad u rajaynaya anigu mashruuceedu inuu dalkan deganaansho badan buu ahaaye inuu horu socdo oo doorashada qaranka iyadoo qof iyo coda ay dhacdo oo nidaamkii ay dejisay hogaaminaysay iday dadka la shaqeeyo tiim aad u active la shaqeeya. Anugu gabadhaan isku reernahay oo aan tolkan ka dhalna gabar la mid aysan jirin ayaa dadka la shaqeeya ka mid a Doctor Khadiijo Cosoble Cali. Marka gabdho lama fududaysan karo, ayadaa ugu noogu qiimo badan, taladana ugu badanna iyadaan ka qaadanaa, iyadaan hagta. Marka waagii gabdhaha gadaal la xiji jiray, gadaal la fadhiisan jiray ee ragga la soo hormarin jiray waa laga soo gudbay. Hadda waa simana, garba simanaan nahay. Taas inaan ogaatiin waay. Taa markaan ka soo tago, marka waxaan soo aadaa marka su-aasha jawaabteeda. Horta gabdhaha Soomaaliyeed inay xuquuqdooda ay helaan adduun iyo aakhiraba, ragga iyo iyagu waa wada socdaan. Alla qur-aanka markuu noo sheegayo xaqooda, markuu ka hadlayay, si aan loo arkin dad qaar badan waxaa waswaas waxaa ku jira diintaaba celisayba oo gadaal u dhigtay. Waxa waaye qur-aanka suuradda ugu dheer, labada saddex suurad ugu dheer mid ka mid a waxaa la yidhahdaa suuratu nisaa, haweenkaa lagu magacaabo. Qur-aanku suuratu rijaal kuma jirto. Marka aayad suuradda soo degayso la magacaabayana gabdhaha nololaa lagu duugayo jaahiliyat alcarab, laakiin in la xureeyo ayaaba suuradda magaceeda Alla u siiyey subxana wa tacaala.
Sax oo maaragtay caqabado badan ayaa haweenka ka hortaagan dhanka siyaasadda. Caqabadda ugu horeyso waa dhaqanka. Ma ahan dhaqanka markaan leeyahay odayaasha dhaqanka kama wado, ee dhaqanka Soomaaliyeed si guudaan ka wadaa. Gabadha iyo wiilka markii maaragtaye la isbarbar dhigo oo la rabo in qabiilka ay wax u dhiibtaan, waxay ay maaragtaye door ka siiyaan ama muhiimadda ay siiyaan wiilka. Sababtan waxay tahay wax muddo dheer soo jiray in gabdhaha hoggaanka aan lagu dari jirin, in gabdhihii dhaqankii iyo maaragtaye maamulidii qabiilada aysan ku dhex jirin, in maaragtaye gabdhaha hoggaamintooda aan la tijaabin. Laakiin waayihii dambe waa iska soo yaraanaysay. 30-ka sano dalka burbursanaay, gabdhaha hoggaankooda iyo maamulidooda ayaa la ogaaday. Gabdhaha waxay soo samata bixiyeen reerihii ilmihii agoontahaayoo laga dhinto, raggii islaayeen oo dhintay, raggii dagaalka ku maqnaayoo ilmihii ku dayacay, hooyooyinkii dhabarkay u dhigteen, way koriyeen, waxay bareen inay wax hoggaamin karaan, wax dhaqi karaan, tali karaanaa la ogaaday oo hadda way ka duwan tahay. Laakiin mar kasta caqabadda ah gabadha iyo wiilka dhaqanka Soomaaliyeed way taagnaanaysaa ilaa maa looga gudbo in maaragtaye gabadha kartideeda iyo aqoonteeda iyo waxqabadkeeda lagu xuso, lagu doorto, say guddoomiye Xaliimo Yarey sheegtay oo kootadan midaan haweenka oo la leeyahay ama ragga oo la leeyahay, kootadan siyaasadeed oo qabiilka oo qabiil hebel kuraas intaasuu leeyahay la leeyahay, haddaana laga gudbin ayadana lagama gudbi karo. Waxaa looga gudbi karaa gabadha in gabar la tijaabiyey waxqabadkeeda ay noqotay, ummadda Soomaaliyeed ay u coday.
Kuwaasina waxay ahaayeen Sheekh Cali iyo Senator Samsam oo ka hadlayay kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay qoondada haweenka ee labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ayax ayaa ku habsaday dhulbeereed iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Malaaq Cabdilaahi Saleebaan Cumar oo ka mid ah dadka beeraleyda ah ee ku nool deegaankaasi ayaa ka hadlay dhibaatada iyo saameynta uu ku yeeshay. Maruu la hadlayay warbaahinta qaranka, hay-adaha samafalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayuu ugu baaqay inay caawiyaan, waxaana uu waramay Muuse Cismaan.
Ani magacayga waa Malaaq Cabdullaahi Suleymaan Cumar, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn aan kasoo jeedaa. Waxaan kuu sheegaa fatahaadii waxaa noo wehliyo ayax oo beerihii dalaqii beeraha eber ka dhigay, tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn, sida digirta, sisinta, galeyda, moordi, geedihii oo hoolaha daaqi lahaayeen ayaxa eber ka dhigay. Xukun Ilaahay waaye. Insha Allah intaas dhibaata aan ugu taala, insha Allah intaasaan qabnaa. Aad iyo aad u tiri.
Badan yahay geedka, waa lala yaaban yahay. Si fiicana beeraha u degay, habeenkii uu ku baryaa, geedihii eberow ka dhigay, beerihii eber waaye, wixii geeda hoostooda ahaay iyo dalaqii beeraha eberow ka dhigay. Dhibaato mala towsana, dhibaato nagu sameeyey. Beerihii oo balka yar yar ahaay ayuu ku soo aaday, waana tiro badan yahay. Beere ka fogteena waa jiraan meel meel oo ka guuray, habeenkii ma barinin, laakiin meesha uu ku bariyo aa si fiican meesha eber uga dhigay. Walahi dadka waa iska dhibaataysan yihiin. Qaar biyo fatahaad barakacyaal oo beerihii biyo ku fataheen oo tuulooyinkii ka qaxeen, tuulooyin kale oo taag ah u qaxeen oo kaneeco ay ku cunayso, biyo la'aan oo maaragta meeshii ay ku degeen, haddana ay haddana roob ku yimid, teendha la'aan, hoy la'aan, kaneeco, caafimaad dhalatay. Marka dhibaatooyin fara badan waa iska jiraan. Haddana waxaa ku soo darsamay meeshii kale oo biyaha aan gaarin oo fatahaada ka fog aan gaarin, ayna ayaxa haddana eber ka dhigay. Qaarna fatahaada galay, qaarna ayaxa eber dhigay. Marka insha Allahu tacaala dhibaatadaasaan haysata haddaan nahay reer Wallaweyn, degmada Wallaweyn, tuulooyinka hoos yimaada haddaan ka soo jeedno, waxaan kuu sheegaa dhibaato fara badan aan ugu haya ayaxaas iyo fatahaadaas biyaha webiga.
Maxaad dalbanaysaan marka ama aad codsan lahaydeen?
Adeer, waxaan dalbanaynaa insha Allahu Ilaahay boqorka hayaan wax ka dalbanaynaa. Waxaa kaloo noo waheliyo dadka muslimiinta ah, walaalahayna ah Soomaaliyeed, inay la soo gaaraan barakacyaashaas beerahaas fatahaada biyaha eber dhigay oo iyo ayaxaan haddina u dambeeyo. Hay'adaha samafalka, dowladda federaalka, dowlad Koonfur Galbeed aan ka soo jeedno, aan ka tirsannahay, hay'adaha samafalka, walaalahayna muslimiinta oo ganacsata ha ahaata ama dad wax Ilaahay siiya ahaata, inay wax la soo gaaraan dadkaas dhibaataysan.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka dhacdooyinka ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay bilaabeen olole lagu nadiifinayo magaalada, islamarkaasina bilicda dib loogu soo celinayo, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena magaalada Buuhoodle, Maxamed Cali Bile.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka bilowday magaalada Buuhoodle, waxaana ololahan ka qayb qaadanayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Ololahan nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda magaalada Buuhoodle ayaa ku soo beegmayay xilli roobabkii guga ay ka curteen tii oo halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, uguna baaqay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ilaaliyaan nadaafadda.
Maanta bishu ay tahay 7dii bishii 11aad Noofembar 2020, waxaa noo hirgelay in deegaanka ay ka jiraan roobabow iyo xilli roobaad la galay. Sidaa daraaddeed golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waaxda arrimaha bulshada oo bilowday nadaafad aanu ku koley deegaanka aanu kagana wacyigelinayno, qashinkana kaga gurayno baanu bilownay. Haddii Ilaha yidhaahdo, waana ololahana uu socon doonaa insha Allah. In aanu isbuucla ka dhigno baan isku dayeynaa ama bilo ka dhigno oo si joogta aanu deegaanka wax uga qabano. Wixii intaa ka badanna insha Allah ka dambeeyana, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka deegaanka waxaan usoo jeedinaynaa si isku tashiya inay wax walba deegaankooda iyo nadaafadooda iyo horumarintooda iyo amnigoodaba ay si isku tashiya oo ay iyagu gacmaha isu garab istaagaan, si isku tashiya inay deegaankooda ay u garab istaagaan golahooda deegaanka, annagoo ka duulayna waxqabadka deegaanka iyo baahiyaha deegaanka. Shaqooyinka oo beryahan gaab yara jiray COVID-19 awgeed adduunka oo dhan iyo gobolka iyo dowladdaba uu galay. Aad baan uga mahad celinayaa qashinkaas oo meelihii loogu talagalay iyo godadkii loogu talagalay degmadu lahayd lagu shubayo. Way jiraan dad badan oo meelo ka sokeeya ku shuba, dadkaana insha Allah wax badan baa ka qaban doonaa. Arrintaas oo keentay nadaafad darro oo dadka miyiga iyo deegaankuba ay noo soo gudbiyeen. Waxqabad.
Taana insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka deegaanku inay nala garab istaagaan. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah ganacsatada deegaanka gobolka Cayn, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maayirka iyo xubnihiisa xildhibaanada shaqada ay hayaan ee qadarinta iyo qiimaha badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waan idinla shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiin aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta shaqada aanu qabanayno. Ilaahay subxaana watacaalaana ha nagu kaafiyo. Wadankii baan u shaqaynaynaa, shaqadiina loo doortay noo imaday weeyaan. Waa waqti roobow, inaan nadaafadda xaq iska saarno xil baanu yeelna, waa shaqadayadii.
Sida ay sheegtay Xaliimo Xasan Abubakar oo ah waaxda arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka ee Buuhoodle, sida fiican ayna usoo agaasintay barnaamijkan nadaafadda ah iyo isku dabaridka sinista wadooyinka, waanu soo dhoweynaynaa. Annaguna waan ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa tiimkiisa, waan kula shaqaynaynaa tiimkeeda ayaanu nahay. Waan ugu hambalyaynaynaa shaqada wacan ay soo agaasintay, annaguna aan ku taag.
Inaanu ka qayb qaadanaa anagoo haddana dadaal jirna mar walba
Dalabaad leh dadka ku nool gobolka Cayn, mudane iyo marwo, waxaa mahad iskale oo kale maayirada iyo maxayda xildhibaanada loo doortay ee ka guraya qashinka ololaha nadaafadeed ee ka guud ahaaneed iyo ka gaar ahaaneedba guraya, dadka firfircoonida iyo maxayda wanaagga muujiya, dalkooda wax u qabanaya, ee maxayda muruqoodii iyo maalkoodiiba u huray yaa mahad leh.
Dhaweynaynaa xildhibaanada loo doortay deegaanka Buuhoodle inay wax ka qabtaan, iyagoo si dhiiran oo maxay toonay dhiirnimo ku jirto u bilaabay hawshoodii. Aad baan ugu garab taagana, waana ku soo dhaweynaynaa.
Gobolka Buuhoodle dalkayaga inaan ugu shaqayno bilaash, cina aanan wax kaga doonin, aanan dhaqaalo ku rabin, aanan darajo ku rabin, oo aanu dalkayaga habeen iyo maalin u guclayno oo u shaqayno, nadaafadiisa, waxqabadkiisa, maamulkiisa inaanu meel magac.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Waa hagaaga daawadayaal iyo dhegeystayaal, baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddiga ayaa isla maanta waxa ay soo saareen jadwalka ay ku shaqeynayaan, ee waxaana ku qoran sida tan: Qabashada haraajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ah maalmaha 8-da ilaa 9-ka Neefembar. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waa 10-ka Neefembar. Maalinta doorashada ayaa jadwalka lagu sheegay in ay tahay 11-ka Neefembar, waxa ayna bilaabmaysaa qabashada musharaxiintu 9-ka subaxnimo, waxa ayna ku eg tahay 6-da maqribnimo. Guud ahaana qodobka ayaa u dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasha iyo bahda farsamada ee barnaamijka igala qayb qaatay. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, dhammaantay oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.